Waxaa ii muuqata Somaliland hadda maanta aynu joogno, Somaliland wada socota oo midaysan ma jirto. Wax la yidhahdo Somaliland oo midaysan, waqooyi bari oo nimankii Harti ahaa way go'een, waxay la baxeen waqooyi galbeed bay la baxeen. Qaybtaasi way go'do, dowladdaba aqoonsatay. Waa maamul dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waqooyi bari Soomaaliya.
Waa maamul ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soomaali weyn bayna ku biireen. Wixii dhexdooda ka soo dhacay iyo dagaaladoodii iyo qaabka isu waxeeyeen de waa wax qof waliba wuxuu markhaatigeeda hayo. Waxaa soo hadhay saddex beelood ama afar beeloodba dhe. Waxaa soo hadhay Isaaq, Gidibiirsi, Ciise iyo Gabooye. Intaasaa soo hadhay. Intii soo hadhayna Ciise iyo Gidibiirsi waa islaynayaan, Gidibiirsi iyo Isaaqna waa islaayeen. Marka horta waxaa meesha ka muuqata burbur baaxad leh oon kasoo kabasho lahayn baa horta ii muuqda. Waxaa kasii daran intaas, waxay moodeen dan oo ay u maleeyeen inay wax u qabanayso dowlad Yuhuud ah oo mataqaanaayey bilihii u dambeeyey ama sanadihii u dambeeyey 70,000 oo ciyaal iyo haween iyo caruur iyo ciroolo allaysay, guryaha ku dumisay, barakicisay dhulkood. Waxaad moodaa inay u galeen Israa'iil oo muslimiintii Falastiiniyiinta xaaqay, gumaaday, barakiciyey, dhulkoodiina ka qaatay. Kuwaas oo ayna dadka islaamkii dhaqan u lahayn ayay miciin moodeen oo yidhahaan wayna aqoonsatay, annana waanu aqoonsannay. Maalinkii arrintaasi dhacday iyo intii ka dambeysay dhibaatada waddanka ka dhacday waan ognahay. Ciise gaar buu u taagan yahay, waa kaad ogeeda loo diiday deegaankoodii ay xaqa u lahaayeen inay buuggoodii kusoo bandhigtaan iyo hediya dhaqankoodii. Gidibiirsi waxaa lagu laayay Boorama, dhallinyaradii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii baa la laayey. Waxaa lagu laayay isbitaallada dhexdooda iyagoo dhaawacaho yaalla. Waxaan hadda arkaynay oo inoo muuqday dhallinyaradii Gidibiirsiga cid wax u qabatay intii la waayey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u faragoday oo ay dibadaha u dirtay. Ciise waxaad og tahay meel kastuu joogo intuu isu yimid isaguna inuu ka dhiidhiya dhaqankii foosha xumaa, waa la miidhay. Ciisena dhaqankiisa waynu naqaanaa, waa niman aad kibirka iyo gardarrada u neceb. Gidibiirsi waa niman walaaladeen oo muslimiin oo Soomaali oo aad u alyad neceb, waa aqoontii Soomaaliya. Waxaa isu soo hadhay hadda Isaaq oo isaga laftigiisu laba u kala safan yahay, dowladdii hore iyo dowladda dambe is haystaan. Marka waxaad moodaa horta wuu la kufay Ciro, Ciro wuu la kufay ummaddii beesha Isaaq, ilaa cid kale kusoo hadhay hadda ma jirtay. Isaaq baa kusoo hadhay. Isaaqii wuu bahdilay, dhulkuu ku jiiday, dhulkana wuu ka qaaday, cirkana maba gaari karaan. Marka waxaad moodaa Somaliland 30 iyo dhowrkii sane ay jirtay wixii iyada gudaheeda ay ku qarsanaysa horta inuu bannaanka u soo baxay. Dadkii walaalahooda Soomaalida ahaa ee aan Isaaq ahayn bay dulmiyeen. Gidibiirsi iyo Ciise Harti way ka tageen. Iyaga dhexdooda hadda ay u muuqataa horta inay dhibaata ka dhici doonto. Labadaa qolona hadda dee waxaaba loo samaynayaa maamul gaar ahoo waxaan maqlayay waxaa loo samaynayaa Awdal State ama Guban State. Indha sii jeeday leeyihiin. Marka waxaa ii muuqata, adiga oo mahadsan su-aashaadi weydiisay, anigoo ku dheeraaday, reerka nimaan u talin jirin baa u taliyey, ragaan tegi jirinna wuu tegey. Maantana Soomaaliya meel kastoo ay joogto walaalow mooyaane khasab iyo anaa idhi iyo tayday noqon ma jirto. Intaa waxaa u dheer, waxaa la dagaalamaya oo aan beel ahayn waddamadii muslimiinta. Dadka muslimiintii ma rabaan dhulkooda dad aan ayna raalli uga ahayn. Israa'iil ma rabaan dadku, Israa'iil lama rabo. Waxaan rabin Yaman, waad og tahay, waxaan rabin Masar, waxaan rabin nimanka la yihahdo Sacuudiga, waxaan rabin Qatar, Soomaaliyaan rabin. Dhul Soomaali leedahay oo muslimiin leeyihiin in dad noocaas oo dad muslimiina laaya lagu soo dhoweeyo wax dhici karana ma aha. Arrintaana waxaan leeyahay dadka caqliga leh ee beesha Isaaq ka soo jeedow, war intaydaan god ku dhicin waabaad ku dhacdeen, isdaba qabta. Intaas waa intaa. Anu waxaan aqaanay niman Isaaqa oo cuqala ah oo jabaabiir ah oo aqoon-yahano ah oo caqli badan oo maskax badan baa beesha Isaaq u talin jirtay. Intoodii badneed way dhinteen. Inta noola hadda cid wax ka dhegaysanaysaa inayna jirin baan aaminsanahay. Marka waxaan odhan lahaa culimmada islaamka ee xidhxidheen sii daaya, dadka indheergaradka xidhxidheen sii daaya, Ilaahay u toobad keena, arrintii ka noqda. Haddaad ka noqon weydaanna waxaad ka heshaan cidna ma eedi doontaan insha Allahu tacaala. Intaas ayaan kusoo koobi lahaa insha Allahu tacala, waana ku mahadsan tahay.
Master Deeqow, su-aalka haddaan ku weydiiyo, maalmahan ninkii ahaa Ciro waxa uu samaynhayay waxa la yidhaahdo in uu tago dalka Imaaraadka uu tago ayuu samaynhayay. Imaaraadka Imaaraadka markuu tegey waxay ku ballansanayeen nimanka koofiyad yarta ahaa ayaa hal ku ballansanaayeen. Koofiyad yartana maadaama ay ictiraaftay Somaliland oo ictiraaf ay ka heshay, weliba ictiraafkaas uu ahayn mid miis laiskugu yimid oo shir la galay uusan ahayn, laakiin telefoon WhatsApp uu ahaa. Maaloweyto ninkii la yidhaha madaxweyne Ciro wuxuu tegey Dubay ayuu tegey, Imaaraadku tegey meesha looga aramiyo. Waxaa la soo xildhibaano iyo wasiira la socday. Markii la socdeen waxaa dhacday in markii la gaaray shirki la gaaray ayaga ay rabeen in la soo celiyo dadkii la socdo dhanba, wax alla wixii protocol dhanba, ama xildhibaan ahaado ama wasiir ahaan ahaado, cid kasta ay ahaatayba waa la soo celiyey. Asiga keliya ku haray meesha. Halkaasi maxaa kaaga muuqda oo sababta raggii la socda ninka madaxweynaha, raggii la socday, wasiirada, xildhibaanka looga iyo orda dalkiina aada loo yiri ee asiga loo soo reebtay maxay noqon kartaa?
Aad baa umahadsan tahay niyow. Dee Imaaraadka wuxuu yahay waa la yaqaanaa. Adduunka hadda waxba kuma kala qarsoona, hal guri baa lagu wada jiraa. Imaaraadku dhaqamada uu leeyahay waxaa ka mid a qofka meesha mas-uulka ka ah in gaar loogu yeedho, wixii doona laga samaysto, laga saxeexdo. Waxyaaba fara badan oo hadda soo baxayna wayba jiraan dee oo dadka madaxda ah Lagu sameeyo ama ay sameeyaan si dhowaan loogu handado oo loo yidhaahdo Rakaato looga dhigo.
Sax, lagu sameeyo. Rakaato looga dhigo.
Marka jasiirada hadda waxaa la ahayd dadka hilibkiisa lagu cunayey, gabdhaha yaryar ee ciyaalka lagu cunayey, Lagu cuno.
lagu cuno.
Marka barnaamijka dadkii fulinayay iyo dadkan hadda Cira u haysto inay yihiin dad caadi ah waa isku mid horta.
Waa gartay.
Barnaamijkaas waa la soo celceliyey, waa la soo celceliyey. Kolley dad isaana yaanu nahay, inagoo dhaqankaa baynaan aqoonin, laakiin waxaa muuqata oo hadda markhaati fur cad loo hayaa dadka mas-uuliyiinta ah ama maalqabeennada ah ama fanaanada ah, fanaaniinta ah ama sumcadda karaamada leh ama madaxda ah in lagu sameeyo waxa hadda inaan halka inagoo ka sharxi karin.
bulsho ku dhexle Ka sharxi karin.
Inaan ka sharxi karin. Marka qof kastoo mas-uul ahoo ama Imaaraad ku xidhan ama nimankaa Israa'iiliya ku xidhan, barnaamijka waa lagu sameeyaa baa la yidhi. Caddaynteediina madaxeedii hadduu soo baxay. Marka waxay anu hadda waa lagu sameeyey ma odhanayo.
Waa gartay.
Waxaad ii sheegaysaana de waa waxaad uun maqashay weeye.
Waa saas.
Laakiin hadday arrintaasi jirto, taasina way jiri kartaa. Waa wax jiri kara weeye.
Okay, taas intaasaan kaga baxno. Madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland maalin laweto waxa uu ka hadlay Somaliland ictiraafka ka heshay dowladda Israa'iil ay ka heshay. Wuxuu yidhi ictiraafka waxaan ku bedelana hanaloo sheegay, waana la aqoonsaday, aqoonsi full mayna helin, dowladihii dalalka muslimiintahana waa naga hor keenay, maxaa faa'iide ayuu ka horay. Mid labaad waxaa kaloo uu yidhi diinta ayaana hogaamisay iyo dastuurkeenana ku qoran tahay. Waxaa kaloo uu yidhi culimada warkooda waa inaan qaadanaa ayuu yidhi. Waad ogta maalmihii ugu dambeysay markii Somaliland ictiraafka ay nimanka ka heleen, culimada waa la xiray, dadkii la laayey, Boorami iyo deegaamadii Awdal iyo wixii ka dhacay waad ogeed, dadkii la laayey. Marka maxay kula muuqataa hadalka? Maxaa hadda wuxuu keeni karaa ninka la yidhahdo Muuse Biixi Cabdi uu sameeyey madaxweynihii hore, muxuu saameyn keeni karaa?
Aad baa umahadsan tahay. Horta asal ahaan Soomaalidu xilka markay hayso xaqiiqada ma garato.
Waa gartay.
Laakiin marka ama laga eriyo ama banaanka ka taagan yahay ama lagaba qaato ayuu horta wax gartaa.
Waa gartay.
Muuse shalay horta waxan wax ka daran ba uu sameynayay.
Waa gartay.
Israa'iil unbuna aqoonsanine, kolle Itoobiya isku rariyey, kolba meel buu isku rariyey. Marka maadaama hadda banaanka ka joogo, khaladaadkiiba horta si saxa u garanayaa. Taa horta waa Muuse.
Waa gartay.
Wuuna ku mahadsan yahay wuxuu shalay garan waayey inuu maanta garto. Takaya culimada la xidhxidhayo, meel kasta oo inay dunta rabta, asal waxaa waa in culimada laga bilaabay dadka islaamka.
Si dowlad Siyaad Barre kale.
Sidii dowlad Siyaad Barre oo kale.
Waa gartay.
Waddadii ay ka cabanayeen ee Siyaad Barre Horta iyagii hayaan.
Iyay ay ka marayaan. Waa gartay.
Culimada sii xidhxidha si aad u duntaan weeye horta. Cira wuu ku mahadsan yahay culimada xidhxidho.
Waa gartay.
Waxaa noo muuqata culimada xidhxidhkeeda inay ka dhalan doonto dhalinyaro muslimiina oo diinta islaamka u dagaalanta, sida koonfurta Soomaaliya ka dhacday oo kale horta.
Inay ka soo dhalato meeshaas.
Way ka soo dhalan doontaa.
Hadda nimanka shabaabka laftii oo arrin
Shabaab iska badaa, shabaab waa qarsay noqon, kuwo kale oo magaalada gudaheeda jooga oo dhalinyaro ah Oo ree hebel ah oo kuwani urur islaami ay sheegeen ree hebel oo xabad wata, diintiina xambaarsan, yaa horta ka soo dhalan.
yaa ka qarxi doona. Waa gartay.
Hadda waan soo dhaweynaynaa. Qodobka kale weydiisay muxuu ahaa?
Muuse Bixi muxuu keeni karaa arrintiisa?
Muuse Bixi hadalkiisu waa nin mas-uul soo maray.
Waa gartay.
Miisaan buu leeyahay.
Waa gartay.
Waxbuu ifinayaa. Si dadban ayuu horta wax u sheegayaa. Marka culimada xidhxidhkeeda inuu hadda ka hadlo wuu ku mahadsan yahay, waa nin mas-uul, horta saamayn buu yeelan.
Waa gartay.
Waxaa timid Israa'iil, maxaan wax kaga bedelanay?
Haa, ma caddayo heshiiskii.
Soo horta Dawarsata dooq male baa layidhi.
Waa gartay.
Hargeysa way dawarsanaysaa. Ciddii ay dawarsiga ka mudnaydna uma tagaysay ehelka ahayd.
Waa saas.
Qofka walaalkaaga markuu baahdo uu kuu nixi waayo, jaarka haddaan dawarkiisa dabka iga dansana waxay dhiiba. Mid markaad ka weyda ku kalaad u dhiibi.
Waa saas.
Laakiin haddaa cadow ula gado, ula gasho, waxay kaagaga bedelan horta waa la yaqaanaa.
Waa sax.
Lacag baan idin siinaynaa, mashaariic baan idin siinaynaa, sidan yeela, sidan yeela, luuqa soo gal, meel kasta oo tagtana kameradaa ku yaalla.
Waa gartay.
Wixii doona intii lagaa sameeyo oo danahaaga lagaa fushado, Danaha ilin lagaa gaaro, yaa horta adi cidla lagaaga tegi.
Lagaa gaaro. Waa gartay.
Waxaa muuqato oo kale Somaliland dee dan ay u fulin kartaa Israa'iil ma jirto.
Waa niman weliba.
Waxba uma fulin karaan ba.
Eer weeyaan.
Waxba uma fulin karaan. Ciise ma ogola dhulkiisa in la tago.
Waa sax.
Idibiirsina ma ogola.
Waa gartay.
Hartina wixiisa uu qaatay.
Waa gartay.
Marka dhulka Isaaq reer ahaan haddii la yidhahdo, horta ma qaadi karaan.
Waa gartay.
Berbera iyo dekadii eriboodadana dowladda Soomaaliya federaalkeeda xukuntay way joogaan.
Waa gartay.
Beelaha Isaaq la yidhaahdo yaa horta jira.
Waa gartay.
Beelaha Isaaq la yidhahdo ninka intuu u yimaado ama geela la raaci ama ariga la raaci ama Hargeysa la fadhiisa, isaga horta u taallaa.
Waa gartay.
Dalka dowlad Soomaaliya la yidhahdaa mas-uulka ah. Meel lagu aqoonsaday iyo meel lagu aqoonsan doonana midna ma jirto.
Ma jirto. Waa gartay. Ma socon doonto.
Marka Ciro sac baktiyey buu horta caana ka maalayaa.
Waa wareey.
Sac baktiyey buu horta caana ka maalayaa. Cira meesha u kacay waxba kama jiraan. Wax loogu bedelayna ma jiraan.
Waa gartay.
Dowladda Somaliland la oran jiray saasa kusoo abjarantay. Way soo abjarantay. Ciraa soo abjaray. Ciray eeday.